Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, soo dhawaada. Maanta waxaan joognaa banaanka. Waxaan rabaa dadkeena su'aalo weydiiyo. AMJ kasoo daawada media YouTube-ka. Su'aalahan haddaa ka heshay, like saar, comment soo qor. Waxaa ka heshan hoos noogu soo qor. Thank you. Qofka ugu horeeya haddana su'aasha weydiin doona. Sidee u aragtaa Xasan Sheekh maadaama uu ku wareejiyey dowladda Maraykanka, maxaa la jiray, tobadii Berbera? Maxaase ka leedahay?
Horta maanta roob baa soo socda. Xasan Sheekh nambarkiis ma haysaa?
Maxayse ka leedahay dowladda Somaliland maadaama Berbere ay Somaliland ka tirsan tahay?
Maya, Xasan Sheekh nambarkiis ma haysaa horta?
Ada ka jawaab walaal su'aalaha.
Xasan Sheekh ma hayo, waa hayaa idhe.
Ma hayo.
Dee waa wici lahaa, waxaan dhihi lahaa maxaa hawsha u samaysay?
May, maxaa dhihi lahayd Xasan Sheekh hadda baddeena noo daawalo, Maraykan ha nooga wareejina? Berbere waa xeebta ugu quruxda badan, soo maha?
Su-aashaas jawaabteeda ma hayo, laakiin waxaan leeyahay Xasan Sheekh waa madaxweynaha waddanka, go'aankana isagaa iskale.
Sidee u aragtaa maadaama Xasan Sheekh uu badda Berbere ku wareejiyey dowladda Maraykanka?
Wallaahi waa arrin laga xumaado, waa wax laga fiican yahay waa.
Maxaase leedahay Xasan Sheekh? Maxaa baaq u gudbin lahayd?
Wallaahi madaxweynaha si degdeg ah uga laabtaa leenahay. Soomaali in yaraa isku hayso, inta yartaa sii kala qaadin.
Okay, Berbere sidaa ognahay waxay ka tirsan tahay dowladda ii sheeg meeshaan Somaliland. Soo Somaliland iyo Xasan Sheekhna dee iskuma fiicno. Soo marka ma is leedahay baddaas waa la wareejin karaa, Xasan Sheekhna wuu saxiixi karaa?
Wallaahi abaa, horta laba siyaaba u kala qaadayna. Waxna waa siyaasad, waxna waa shacabka Somaliland iyo shacabka waxaa waaye koonfureed. Shacabka isma diidano, siyaasiyiinta isdiidan. Marka siyaasiyiinta waxaan leenahay shacabkii aan lasii kala fogeen. Waxyaalaha qaar waxaa waa hoosaa loo dhaqo. Kolleyba dadka siyaasiyiinta ayagaa naga garanaa wax dalka dan u ahay, waxaan dan u ahayn. Haddii waxaa waaye dowladda Maraykanka in laga kireeyo ee dowladda Soomaaliya dan u tahay, qaab loo maraa jirto, ha u marto. Haddii kalena waxaa waaye yaa la caadifadeyn barnaamijkaas.
See u aragtaa madaxweynaha Xasan Sheekh in uu ku wareejiyo dowladda Maraykanka badda Berbera?
Wallaahi horta taas waa waxaa dhihi karaa waa arrin adag.
See is leedahay adi, baddeena haddii uu ku wareejiyo ma nacfi baa naga soo gelaya mise khasaaraha noogu sugnaanayo?
Wallaahi ani saas leeyahay, khasaaraan ugu sugnaanaya.
Okay, maxaa leedahay marka Xasan Sheekh maxaa u gudbinaysaa?
Xasan Sheekh waxaa u gudbinayaa dadka oo yacni inuu shacabkiisa camal markuu wax qabanayo inuu la tusto, inuu mataqaanaa dadka camal yacni qof keligiis wax iskama qaban kara, moogtaha. Marka inuu dadkiisa camal oo yacni dhoo ogeysiiyo. Marka waxaas shacabku raalli ka ahan horta ma qaban kara, ma fahamta? Marka in taas shacabku aniga ahaantida raalli kami taas.
Okay, Berbere saa wada ognahay waxay ka tirsan tahay Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliyana dee khilaafaada ka dhexeeyo, iskuma fiicno. Marka ma is leedahay Somaliland way ogolaan doonaan in badda Berbere la wareejiyo?
Maya, haddii oo Somaliland yacni waa ogolaanta taas leeyahay.
Saas waa leedahay, ma hubtaa?
Haa.
Waxaa la dhahaa Khadra.
Qadro, su'aalaha ku weydiinaya diyaar ma tahay?
Diyaar oo haa.
Okay, su-aashkooda ku weydiinaya maxay tahay: see u aragtaa Xasan Sheekh maadaama uu badda Berbere ku wareejinayo dowladda Maraykanka?
Waxaan u arkaa dhib weyn. Anaga badda anakaa iskale, Xas Sheekh ma lahan, ma fahante? Soomaali weyn shacbaa iskale, ma fahante? Inuu ku wareejiyo khalad waay.
Okay, waxaa leedahay Xasan Sheekh totally buu qaldan yahay.
Uu aad buu u qaldan yahay, aad iyo aad, because badda Soomaali, shacabka Soomaaliyeeda iskale, ma fahante? Isaga xilkan buu noo hayaa, wuu taliyo iyo madaxweynenimo ma ogiye, laakiin badda inuu faragashto wuu ku qaldan yahay. Amaanta dhiiggayga aad buu u kacay, waa ka xumahay.
Xasan Sheekh waxaa leedahay marka baddeena ii baaha.
Baddeena iib ma ahan, ka naqaan aan ku dhihi lahaa dheh.
Okay,
Tallaabo sharci inta lagaa qaadin, shacabkeen intaana kicin oo yani mudaaharaad la bixinin, hadda goorgoortee iska dhaaf, ka noqo, dib ugu noqo.
Okay, waxaa ku weydiinaya, sidaa wada ognahay dowladda Somaliland iyo Soomaaliya khilaafaada ka dhexeeyo. Berberana waxay ka tirsan tahay Somaliland. Ma is leedahay Somaliland way ogolaan doontaa baddaas in la iibiyo?
Ma ogolaanayso.
Sabab?
Waxay ogolaanayaan Somaliland iyo anaka seemaan nahay. Waddan shisheeye inuu baddeena gato, cid ogolaanaysa, cid raalli ka eh ma jirto.
Deeq wale.
Deeqo, waxaa ku weydiinayaa dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh oo madaxweynaha u yahay ma ku raacsan tahay inuu badda Berbera uu ka iibiyo dowladda Maraykanka?
Maya, kuma raacsan.
Sabab aa u leedahay?
Sababtoo ah badda Berbera ummadda Soomaaliyeed oo dhan bay ka dhaxaysa. Sababtoo ah madaxweyne keligii ma saxiixi, ma bixin karo.
Soo shacabka waa inuu amar ka qaataa leedahay.
Shacabka waa inuu amar ka qaato, hadday Somaliland tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Puntland tahay. Ummadda Soomaaliyeed baddu ka dhaxaysa.
Okay, saa wada ognahay Somaliland iyo Soomaaliya qadadaha ka dhexeyso oo isma ogolo. Semberi maxaa la dhihi jiray to dowladda Xasan Sheekh iyo isma arki karaan, soo maha? Waxyaabaha ayaga u qaasaa ka dhexeeyo. Ma is leedahay Xasan Sheekh waa laga ogolaan doonaa badda Berbere inuu gado, Somaliland way ogolaanaysaa?
Maxaa tiri? Igu celi.
Waxaan ku dhahay Somaliland iyo Soomaaliya caqabadaha ka dhexeeyo, soo ma is leedahay Somaliland way ogolaan doontaa badda Berbere in laga iibiyo Maraykanka oo Xasan Sheekh way u saxiixi doontaa?
Maya, ismali. Ismali.
Oo waa laga diidayaa leedahay.
Ha, yes.
Ikraan.
Ikraane, waxaa ku weydiinayaa, see u aragtaa Xasan Sheekh maadaama badda Berbere ka iibinaya dowladda Maraykanka?
Wallaahi waa ka xumay, laakiin waddanka wax badan buu u qabtay.
Waxaa leedahay Xasan Sheekh waddanka wax badan buu u qabta, wax walba ha sameeyo.
Ha guuleysta Xasan.
Fasaxa u siinaya. Okay, waxaan ku weydiinayaa, maadaama Somaliland iyo Soomaaliya aqlad ka dhexeyso is ogoleen, ma is leedahay Xasan Sheekh waa laga ogolaan doonaa badda Berbere inuu ka iibiyo dalka Maraykanka?
Wallaahi ma laga ogolaanayo, anaga booma ka ogolaan lahayn, laakiin waddanka sida hore ma waa xuriyad hadda.
Laakiin Xasan Sheekh asagaa madaxweynaha leedahay.
Haa.
Soo dhawow.
Waa dhawahay.
Abuu, magaca?
Cabdimaalik.
Cabdimaalik, waxaa ku weydiinayaa, see u aragtaa dowladda Maraykanka maadaama Xasan Sheekh uu ka iibinayo badda Berbere?
Dowladda Maraykanka hee?
Xasan Sheekh maadaama uu ka iibinayo baddeena Berbera dowladda Maraykanka, maxaa ka leedahay? Saas u aragtaa?
Wallaahi dee taa waxba kama dhihi kari, waa ka iibiya haddii lacag laga helayo. Lacagta qeyba naga soo siiyo.
Okay, ada lacagta bisa kuu muhiimsan.
Haa.
Okay, sidee is leedahay dowladda ii sheeg Somaliland iyo Soomaaliya aqlada ka dhexeyso, ma is leedahay badda Berbera Xasan Sheekh waa loo ogolaan doonaa inuu saxiixo?
Maya, taa ma umaleynaya in la ogolaado.
Waay?
Sababta dee Somaliland iyo Soomaaliya keliyin maho.
Okay, isma ogolaanayana leedahay.
Yab, isma ogolaan.
Abuu, magacaa?
Magacii waa Cidruus Cumar Ibraahim.
Cidruus, waxaa ku weydiinayaa, see u aragtaa Xasan Sheekh maadaama badda Berbere uu ka iibinayo dowladda Maraykanka?
Wallaahi Xasan Sheekh madaxweynaheena waay, waxaan ka sheegna ma lahani. Waa ku taageerayna wax walba uu sameeyo, ileen waddankaasaa madaxweyne nooga eh.
Xitaa hadduu qaldaya ma ku taageeraya?
Waa ku taageeraynaa, ileen aayadda Qur-aanka waxay ahayd madaxweynahaada waa inaad ku taageertaa wax walba.
Okay, marka waxaa leedahay Xasan Sheekh asaa noo talinaya hoggaanka.
Asaa noo talinaya, wax walba uu sameeyo waa ku taageerayna.
Okay, maadaama dowladda ee Somaliland iyo Soomaaliya aqlad ka dhexeyso, ma is leedahay Xasan Sheekh waa loo ogolaanaya, waa loo saxiixayaa Berbero?
Xasan Sheekha?
Haa, Somaliland may ogolaanaya?
Soomaaliya way ogolaanaysa, walaana iyadaa way ictiraaf raadis ahayd, wax walba la dhaw iska ogolaanaysaa.
Laakiin Somaliland maadaama ay dhahan anaga dowladaan he, ma ila tahay inay ogolaanayaan?
Way ogolaanaya, way ku khasban tahay mar hadduu Maraykan soo galo, way ku khasban tahay.
Saas waa leedahay.
Dowladda Soomaaliyana waa aragtay inay baddii iibinayso, inay dhibaato dalkii ku hayso. Madaxweynaha annaga waxaan ka codsanaynaa dalkanagana inuusan iibinin, baddanadana iibinin, annagana uu dalkii sidii hore ee dalka aan u wada lahayna lahayn shacabkiisa ugu soo celiyo dib ayaanu codsanaynaa. Madaxweynaha baaqaasaan u dirahayaa, hooyooyinkana indho gaara loo yeesho.
Insha Allah hawreer wuu gaari doonaa muuqaalkaas. Waxaa ku weydiinayaa hawreer, see u aragtaa Xasan Sheekh maadaama badda Berbera uu ka iibinayo dowladda Maraykanka, sidee is leedahay, maxaase dhihi lahayd?
Maya, taas ma dhacayso. Annaga haddaan Soomaalinahay wax annaga lama iibsado, waa ka dhimanaa.
Saas waa leedahay.
Aa, waa u dhimanaynaa baan ku idhi dalkayaga.
Okay.
Ma ogolin.
Waxaa kaloo ku weydiinayaa, dowladda ee Somaliland iyo Soomaaliya aqlad baa kala dhexeysa, ma is leedahay Xasan Sheekh waa loo ogolaanayaa badda Berbera inuu iibiyo, Somaliland way ogolaanaysaa?
Maya, Somaliland ma ogolaanayso. Somaliland horta waa gobol ka mid ah Soomaaliya. Hadday isku afgartaan inay go'dana ayagay ka tolataa oo Muqdishoy ka baxdaa. Marka waxaan leeyahay Soomaali ha midowdo, hal gacan ha noqoto, meel kastoo joogtaba ha midowdo.
Aamiin.
Ilaahay maskaxdeeda iyo qalbigeeda iyo awooddeedaba mid ha ka dhigaan leeyahay.
Wallaahi horta haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed ma jeclin in badaheena la iibiyo. Marka koley wixii meesha uu u iibinayo wax koley dan ahaa jirto, laakiin I don't know aniga. Marka waxaan rajaynayaa koley sidan oo khayrka badan ayagaa naga og dowladda.
Okay, see u aragtaa dowladda Soomaaliya iyo dowladda Somaliland khilaafaada ka dhexeeyo, ma is leedahay dowladda Somaliland way ogolaanaysaa badda Berbere in la iibiyo maadaama Berbere Somaliland ay ka tirsan tahay?
Wallaahi horta Somaliland waa dad nala dhashay, waa dad walaalaheena, waa dad Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa khilaafaadka Somaliland iyo Soomaaliya ka dhexeynaya inuu dhammaan doono insha Allah. Marka kolley ayaga aragtidooda ma aqaana aniga si ay noqon doonto, laakiin ummadda shacabka Soomaaliyeed oo dhan aanaba ogoleyn in horta badahooda la iibiyo. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah kolley dowladda ayadaa nooga cilmi badan sida oo ay ku habboon inay ayada ay u hagaajiso.